Tuugiina oo khaa'iniina adduunka looga yaqaano. Laakiin annaka markay nala joogaan madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda, madaxweyne, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, hogaamiyaha ciidanka, ninka warbaahinta u qaabilsan, afhayeenka xukuumadda, annaka saasay inoo yihiin. Laakiin caalamka maxay u yihiin? Dowladaha dhisan ee garanaya macna dowla, dowladdi maxay tahay, kuwani maxay u yihiin, maanta aad arki doontiin. Walidaalika waxay dhahdaan haddaba maxaa markaa mu'ashiraadka, calaamadaha lagu qiyaaso dowladdani way fashilantay iyo ma fashilmin, waxay dhahdaan way badan tahay, 12 weeye, laakiin saddex baa muhiim. Waxaa la dhahdaa ta koowaad ee arrintaasi aad ugu fiirsadaya. Arrinta koowaad waxaa la dhahdaa altadaakhulu bayna asultati wasarwa. Haddii la kala saari kari waayo powerka iyo richesska, xoolaha hadday isdhex galaan, xoolaha dadka iyo maamulku hadday isdhex galaan si mutlaqa oo wax kala saara la waayo, dowladda waxaa la dhahdaa way fashilantay. Waa asbaabta keenta fashilka. Okay, arrinta koowaad waa taa. Arrinta labaad waxay yidhaahdaan waa ashafaafiya. Haddii la waayo hufanaan, haddii la waayo hufanaan oo waxa uu haysto ninka madaxweynaha ah dadku ay garan waayaan maxay tahay, saan maanta arki doono, iyo haddii la kala garan waayo waxa uu horay u haysta iyo waxa uu gaadaal ka haysto. Shafaafiya, waxa soo galaa halkuu ka soo galaa, waxa baxana halkuu ka baxa. Su'aal arrin yaroo fudud baan halkan ku hayaa. Iminka haddaan halkaa aan joogo aan qaato oon galo xafiiska ra'iisul wasaaraha Canada oon aan weydiiyo oon idhaahdo, waxaad ii sheegtiin sanadkii 2021 wuxuu isticmaalay ra'iisul wasaaraha Canada uu ka isticmaalay cashuurta ummadda reer Canada, waxaan doonayaa jawaab in laysoo diro. Anigoo la weydiin ayaa tahay, maxaad ka doonaysaa, maxaa u doonaysaa, baa laysoo diraya. Waxaa leeyahay waxaabuu isticmaalay, sidaabuuna u isticmaalay, sidaa bayna halkaa uga baxday, waxayna ku baxday xeerkaa sidaa dhigaya, waa kaa wuxuu isticmaalay. Waxaad ogaanaysaa adigoo muwaatin Canadian ah, qofka ku xakuma xoolihii aad dalkan gelisay maxaad uu ka isticmaalay madaxweynaha amba ra'iisul wasaaraha amba wasiirka amba hebel amba hebel, si waxaad u ogaanaysaa fudud. Waxaa arrintaasi hufanaan baa dhacda. Marka wadannada hufanaantoodu ay caddahay ma fashilmayaan, waddanaanta hufanaantoodu ay hoosaysana way fashilmayaan. Idan markaasi halkaa waxaad ka arkaysaa calaamadda labaad ee kutusaysa maxaa keena inay dowladi fashilanto. Calaamadda saddexaad ee kutusaysa inay dowladda fashilanto waxa weeye, Ibni Khalduunna uu sheegay, culummada dabagura mu'ashiraadka, normiyada amba calaamadaha kutusaya inay dowladi najaxday amba fashilantay, iyakuna way tilmaameen. Waxay tilmaameen waxa dhahdo alakhlaaq alcaama lishucuub, itiga dowladuhu waxay leeyihin, dadku waxay leeyihin moraal. Shacbigu waxbuu wada diidaa, waxbuu wadana wada nocaa. Walidaalika halkan Ibni Khalduun raximahullah wuxuu yidhi, u fiirsada: ashucuubu almaqhuura tasuu'u akhlaaquha. Cajiib weeyaan. Shicibyada laga dila maskaxda, shicibyada laga dilo maskaxda ee maamul dictator uu haysto, dhaqankeegu uu xumaadaa kuliyan. Waxaa ka baaba'a waxa dhahdo alxisi alakhlaaqi, dareenka akhlaaqda ka baaba'da. Annagu inta badan muslimiintu waxay ka sheekeeyaan waddannada reer galbeedku akhlaaq ma leh. Waa been laba lugood le weeyaan. Waddannada reer galbeedku akhlaaqu dawla ayaa ka dhisan, laakiin waddannada muslimiinta ee bariga waxaa ka dhisan akhlaaq yar oo diiniya oo ah in salaada la tukado, la soomo, bas intaaba ka dhisan. Wax kale oo ka dhisani ma jiro. Qofka milyaaraxda miskiidkan iska yimaada, iska tukadaa, mushkilada u sheegaysa ma jirto. Walidaalika wuxuu ku leeyahay Ibn Khalduun raxmatullahi caleyh: ashucuubu almaqhuura tasuu'u akhlaaquhaa. Waa qaacida weeyaan. Okay, maxay yidhahdeen raggani normiyada sheegaa? Waxay yidhaahdeen shucuubtu hadday akhlaaqu dawla lahayn oo ayna garanayn inay waxa ay leeyihiin wada ilaashadaan, dowladdaasi way duntaa. Hadday shucuubtu akhlaaq leeyihiin oo waxa ay leeyihiin ay og yihiin in iyaku leeyihiin ay ilaashanayaan, shucuubtaasi ma dunto. Habeen dhaweyto waxaan aad u dhegaystay oon akhriyey oon daba guray Dooda ka socota baarlamaanka Ingiriiska ee Johnson lagu haysto, ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska. Waxay leeyihiin ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska waxaa lagu haystaa akhlaaqiyan baa la haystaa. Maxaa lagu haystaa ninka waddanka ka taliya akhlaaqiyan? Waxaa lagu haystaa wax akhlaaqa. Muxuu sameeyey ninkaas akhlaaqda? Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Dadka wuxuu ku yidhi sanadkii hore markii uu koronagu cirkaa marayey, lama bixi karo, layskuma iman karo, lamana isticmaali karo, maaragtay, in la qabto shirar intaasoo qof ka badan. Isagii baa qabtay shirkii, aqalkiisuu ku qabsaday xaflad ay ka soo qayb galeen dad intii uu sheegay ka fara badan, kadibna ummaddiina uu xidhay dadka. Markaa wuxuu u sameeyey laba arrimood yuu dembi ka galay. Ko, Johnson muxuu galay? Dembi gala maxay? Number one, wuxuu khilaafay hadalkii uu soo saaray, xukunkiisii wuxuu isagu yidhi ayuu khilaafay. Laba, muxuu sameeyey? Wuxuu noo sheegay been, waa beenaale. Idan maxaa markaa yaalla? Waa inuu iscasilo. Yaa markaa la dagaalamaya? Waxaa la dagaalamaya xisbigii ka soo horjeeday, liberaalkii. Laba, waxaa la dagaalamaya dhammaan, waxaa la dagaalamaya dadkii loo yaqaanay warbaahintoo dhan oonan u kala hadhin. Saddex, waxaa la dagaalamaya qaar ka mida xisbigiisii muxaafidkii. Afar, waxaa la dagaalamaya dad u dhowaa oo yidhi ninkani waa beenaale, siduu noo xukumi karaya? Kayfa yaxkumuna kaadib? Arrinta aan aadka ula yaabay waxa weeye, markuu cudur daartay, nin baarlamanka ku jira intuu sare kacay buu yidhi, wuxuu ku leeyahay maan ogeyn inaan qaldamay, isagoo intaa waddanka intaa leeg xukuma. Okay, muxuu markaa ka dhigan yahay sa looskula hadlayo ninkii? Markaa iminka maxaa la sameeyey? Lajna la saaray, guddi komite baa la saaray. Komiteegaasi waxay soo baaraysaa, way soo taxqiijinaysaa. Komite laa siyaasa, siyaasad shaqa ku lahayn, komite aanan qof dirin oo dowladdu ay dirto, boqoraddu ay saxeexday yaa loo diray inuu keeno warcad ka keeno dembiga uu galay. Kadibna waxaa loo keenay baarlamanka, markaabaa laga qaadan doonaa qaraar. Okay, su'aal baa halkaa markaa inoo taalla. Su'aasha inoo taallaayo waxa weeye, normiga dowladda Ingiriiska difaacaya waa maxay ee fashilka u diidani? Dowladda Ingiriisku ma aha dowlad fiican 100%, laakiin waxaa u diidan inay dunto waxa weeyaan akhlaaqiyaat dowla. Meesha waxaa ka jirta akhlaaq dowladeed. Okay, halkan annaka agteenana maxaa ka jira? Akhlaaqdii dowladdaa duntay. Akhlaaqdii dowladdu inay duntay maxaa ku tusaya? Warkan ila eg. Waxaa jira Jabuuti guri uu madaxweynuhu ku leeyahay xaafadda Haramuus la yidhahdo. Guriga uu madaxweynuhu xaafadda Haramuus uu ku leeyahay waxa weeye waa guri private ah, waa privé, isagaa leh, qof lama leh. Gurigaa wuxuu qaraar ku qaatay oo waxaana ku qoran xaaskiisa, maxaatay, Marwe Khadre Xayd Maxamuud Xayd baa ku qoran inay iyadu leedahay. Marka waa guri ay leedahay, maaragtay, xaajiyaddu oo uu madaxweynuhu dhisay. Siduu u dhisay iyadu waa war kale weeyaan. Waana guri aad leedahay. Gurigani wuxuu naga soo ziyaartay jannada. Gurigaas muxuu sameeyey markaa madaxweynuhu? Waxaa jira marka uu qofku madaxweyne noqdo, adduunka oo dhan xeer baa u yaalla. Xeerka u yaalla waxa weeyaan gurigiisa privateka wuxuu deganaanayaa markuu nolol private leeyahay. Wuxuu u wareegayaa madaxweynuhu amba ra'iisul wasaaruhu guriga ay dowladdu leedahay, oo ah guri ay u kiraysay dowladdu amba u samaysay oo loogu talagalay in uu ku guto shaqadiisa wadaninimo marka uunan ku jirin nolol private. Okay, madaxweynuhu markaasi gurigii privateka kama guurin, kii dowladdana uu u guuray kamana umana wada guurin. Ee inta badan wuxuu degan yahay kan waa la ogyahay, reer Jabuuti waa yaqaanaan. Muxuuse markaa guriga wuxuu yidhi maadaama aan deganahay, waana guri private, waxaa loo bedelay guri official oo rasmi ah ay dowladdu leedahay. Saddex calaamadood baa laga muujiyey. Marka hore calankii waxaa laga taagay waddanka, waxaana looga taagay, waa laga taagi karaa calanka waddanka si official ah oo madaxdu ay ciidanku salaamaan, dhaadhiciyaan, ayna korsiyaan, si uu yahay guri official ah oo rasmi ah. Waa kow. Laba, ciidamadii qaranka ee ilaalin lahaa guriga madaxtooyada iyaa halkan 90% ilaaliya. Marka xoolaha halkan xoolo waxaa ku baxa ilaalineed baa ku baxa. Saddex, arrin saddexaadi waxa weeyaan guriga waxaa laga kireeyey dowladdii. Markii hore lacag yar baa laga kireeyey, 2 malyuuna. Way soo socotay, iminka waxay socotaa 8 malyan oo dollar oo furan.
8 malyan oo faran waxa weeyaan malyuun, malyuunka farani waa 10,000 oo doolaari iyaa lagu qadaraa malyuun iyo 800 oo faran. Marka xisaab baa laga samaynaya si loo soo saaro inta uu yahay 8da malyuun ee faran ee reer Jabuuti inta ay ku tahay dollar, si ay u gartaan dadka aan reer Jabuuti aan ahayn. Okay, markaas imisa? 45,000, 45,000 oo dollar oo Maraykana ayuu ku kiraysan yahay bishii. Yani 45,000 oo dollar oo Maraykana ayuu bishii ku kiraysan yahay. Waxaan halkan inoo sheegayaa 8da malyuun ee uu ku kiraysan yahay marka la eega bishii, haddaan u bedilo sanad wuxuu noqonayaa 12,000 baad 12 bilood ku dhifanaysaa, wuxuu noqonayaa 96 milyan oo faran, waa 100 malyuun wax ku dhow. Marka dollar markaan ku bedilana wuxuu noqonayaa 540,000 oo dollar. 540,000 oo dollar ayuu kaga kireeyey uu sanadkii dowladda ka qaataa Ismaaciil Cumar Geele, oo yidhaahdaa aqalkan kiradiisa bixiya oo bixiya khasanada dowladdu. Noormiyada la samaynaya waa sidan, fasaadka waxa keenaya waa waxan. Arrinta saddexaadi waxa weeye, haddaad u bedishid matalan 10 sano, haddaan u bedilo 96 milyan oon ku dhifano 10 sano, 10 sano imisuu dowladda ka qaatay? Wuxuu ka qaatay 960 milyan. 960 malyuun oo faranka Jabuutiya waa 1 milyaar. Haddaan u bedilo dollar wuxuu ka qaatay 5 milyan iyo 400 oo dollar oo Maraykana, 5,400,000 oo dollar oo Maraykana. Marka waxay ka dhigan tahay 5,400,000 oo 5,400,000 oo dollar oo Maraykana ayuu Ismaaciil Cumar Geele ka qaatay tareesoorka dowladda oo uu qaatay kirada gurigiisa. Halka lagu xisaabinayo, iga raali noqda, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Halka lagu xisaabinayo nin been baa sheegtay, nin madaxweyne ah oo dalka maaragtay wasaare ah, waxaa lagu xisaabinayaa been baad sheegtay. Okay, halkan maxaa markaa inoo yaalla, axibat alislaam? Shafaafiyadda inoo taalla maxay tahay? Shafaafiyadda inoo taalla waxa weeyaan waddannadan waxa ilaalinaya waa taa, waddannada waxa duminayana waa taas weeyaan. Waa wax waadixa. Dad baa kule dowladda in la dumiye maaha. Khudbad buu akhriyey ma dhowato Ismaaciil Cumar Geelle uu ku akhriyey Jabuuti, wuxuu ku yidhi dowladda dad baa inaga duminaya, dowladda waxa duminaya waa ficil. Marka halkees waxaan halka aan kaga baxaynaa, ikhwaanii fillah, arrimo cadcad baan halka aan kaga baxaynaa oo kutusaya waxa loo yaqaano, maxaa loo yaqaanaa, waxa loo yaqaano waxa loo yaqaano dowladaha maxaa dumiya. Okay, waxay sheegaan laba noormi amba laba calaamadood oo istiqraarka deganaanshaha ka horjeeda. U fiirsaya, waxay dhahdaan ta koowaad, waxay dhahdaan waxa ugu horeeya waxa weeyaan waxa loo yaqaano oo number one ka ah waxa loo yaqaano dulmiga. Ibn Khalduun raxmatullaahi caleyh kelmad cajiib uu leeyahay, wuxuu yidhaahdaa dulmiga fardiga, qofka dulmigiisa waa la celin karaa. Qof baa qof dulmay, waa la kala celin karaa, maxkamadda loo sameeyey waa la kala celin karaa. Laakiin wuxuu yidhi dulmiga sultaanka, powerka, markuu wax dulminayo, wuxuu yidhi laba shay buu sheegay. Wuxuu yidhi waa shaamil, meel kastuu galaa. Kow. Laba, wuxuu yidhi waana lama kara in la celiyo, lianna wuxuu isticmaalaya powerkii, lianna waxaa celin karo markay dadku bislaadaan, sidaa sheegi doono, oo ay ka wada hortagaan iyagoo oonan qoloqolo isticmaalayn. Wuxuuna yidhi wuxuuna keenaa buu yidhi inay dalalku dumaan. Waa ka istiqraarki. Waxaa istiqraarkii maxaa celinaya? Dulmiga powerka. Okay, marka aad eegtid waddanadeennan maxaa ka jira? Mathalan Ethiopia, Meles Zenawi markuu qabsaday ilaa la imanayey intuu dhacayay, markii dambaytana imika maxaa dhacay? Dulmi sulta, powerka wax dulmay. Marka dadku waxay isku dayeen inay munaafiqiin u noqdaan powerka, ay isku wada dhoweeyaan in badani, iyakoo ogeyn inuu powerkani dumi doono, lianna sultada powerku dulmiga u dumiya. Ibn Khalduun baa saa yidhi. Iminkana culummada shafaafiyada baadha Normiyada baadha maarata hufanaanta waxay dhahdaan ay dowla haddaad doonaysa inaad ogaato inay soconayso iyo inayna soconin, waxaad eegtaa un powerku muxuu samaynayaa. Okay, ma jirtaa wax loo yaqaano wax power ka qaban kara, waxa loo yaqaano frein amba brake? Brake ma leeyahay powerku? Brake qaanuun ah iyo brake dowlad ah iyo brake shiciba ma leeyahay? Hadday saddexdaa brake jirin, frein jirin, waddankaasi uu ku daayey. Arrintaasi waxay uga hadlaan si aan caadi ahayn iyay uga hadlaan. Arrinta kaleeto waxay dhahdaan waxaa jirta wax la yidhaahdo, waa normiga labaad, waxaa jirta waxay dhahdaan wax la yidhaahdo dadku marka ay arkaan inuu ninka madaxweynaha ah, ra'iisul wasaaraha ah, dowladda ah, power kale inuu ka shaqeeyo bayc mushtarka. Marka wuxuu yidhi Ibn Khaldun, wuxuu yidhi: idaa dakhala alxaakimu altijaara fasada alxukmu wa fasadat altijaara. Hadda alaabta u fiirsada, ikhwaani fillah, hadduu ninka xaakimka ee madaxweynaha ah amba ra'iisul wasaaraha ah amba wasiirka ah hadduu galo, maaha hadduu maaha xada maaha, hadduu galo uu isku bedela baayac mushtar oo uu ka mid noqdo baayac mushtarka, lababa way xumaadaan. Baayac mushtarkuna way xumaataa, dowladduna way xumaataa, xukunkuna way xumaadaa. Okay, muxuu markaa yidhi? Waxaa ka dhasha markaa fasaadu tijaara iyo fasaadu lxukum. Markay tijaaradiina xumaato, xukunkiina xumaado, maxaa ka dhasha? Waxaa ka dhasha fasaadu dowla, dowladdii baa xumaata. Dowladdu markay xumaatana maxaa ka dhasha? Kharaabu dowla, dowladdii baa kharibta. Markay dowladdu kharibatana maxaa ka dhacda? Suquudu dowla, dowladdii baa dhacda. Suquudu dowlana maxaa ka dambeeya? Xuruub baa ka dambaysa. Xuruubtana maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya markaasi tii Qur'aanku uu sheegay: qul huwa alqaadiru cala an yabcasa calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin. Ilaahay wuxuu idhi, Ilaahay wuxuu karti u leeyahay inuu ini dhadhansiiyo cadaab ka imata dusha. Ibn Cabaas wuxuu idhi cadaabta dusha ka imata waa madaxda, waa sultada, sultada waa cadaab marka la qaban waayo. Wuxuu idhi ta lugaha ka imanaysana, wuxuu idhi waa dagaalka sokeeye oo min taxti arjulikum, waa shicibkii oo kaca oo towradihii, isbedeldoonkii iyo dhagax tuurkii iyo balaayadii iyo wixii o dhan oo sare kacda. Wuxuu markaa maxay isku beddeshaa? Ixtiraab ahli, dadka oo meel ay u socdaan garan waaya. Wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin. Ikhwaanii fillah, arrimaha yaab kale markaasi ee normigan iminka aad arkaysaan een ka sheekaynayna waxa weeyaan waddanadeennu waxay kaga jiraan dhinaca hore. Marka aan leenahay mushkilaadka haysta waddanadeennu maxay tahay, iminkaan soo galayna. Eg, waxa mushkilaadka wadanadeena haysta maxaa ugu horeeya? Bal adiguba doondoon, nin baa tahay caqli leh. Ya wuxuu yidhi markii maaragtay sayidku adiga carar maan maxay kugu aamintaa buuri, waa kii cagaha wax ka dayay. Marka adiguba caqli baad leedahay, waxaad eegtaa maxaa dalalkeennan burburinaya. Waxaa lagu oranayaa dalalka waxaa burburinaya dagaalo sokeeye, waa been weya. Waxaa odhanaya wadanadeena waxaa burburinaya waa qabyaalad, waa been weeyaan. Waxaa odhanaya wadanadeena waxaa burburinaya waxa weeyaan waa dad maaragtay dadka inay kiciyaan raba, waa been weeyaan. Wadanadeena waxaa burburinaya waxa weeyaan waa dowlado, dad dowladaha qabsaday oo dantooda ka shaqaysanaya burburinaya, oon fahansanayn macna dowla. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan, ikhwaani fillah, dowladdu waxay martaa shan marxaladood. Ila fiirsadaya, aniga waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee koonfur joogta, amba joogta maaragtay Puntland, amba joogta Somaliland, amba joogta Jamhuuriyadda Jabuuti, amba joogta Etoobiya, waxaan rabaa dadka walaalaha aan nahay ee ummadaha aan asxaabta nahay, Soomaaliba ahayn, walaalaha aan Cafarta nahay oo anagu reer Jabuuti, dad fara badan oo reer Soomaaliya markay dhahdo wadanadeena waxay u haystaan Jabuuti inay tahay waddan Soomaaliyeed. Waa qalad dad weyne gallay ka mid tahay. Jabuuti waa inaan garanno waxaa degan dad Soomaali ahayn oo Jabuuti leh oo la leh Soomaalida. Waxa weeyaan Cafartaa ka mid ah, Carabta iyo Marida ka mid ah, dad kalaa ka mid ah. Marka Jabuuti waa meel ummadda degani ay kala duwan tahay. Marka waxay la mid tahay sida Algeria. Algeria Carab iyo Barbar baa degan, sida Ciraaq bay ka mid tahay, Kurdi iyo Carab baa degan. Marka Jabuuti Soomaali iyo Canfar iyo keyrkood yaa degan. Walidaalika akhtaada walaalaha Soomaalida ay galaan, maxay reer Jabuuti horta af Soomaali wax ugu qori lahayeen? Annaka af Soomaaligu nama midayo.
Marka reer Jabuuti nahay, wuxuu ka mid yahay afafka wadaniga lagu hadlo. Af Canfari baa jira, laakiin dadka say mid u noqdaan, dowladda Jabuuti waxay qaraar qaadatay markii aan xorownay inaan laga dhiga luqadda Carabiga iyo luqadda Faransiisku ta aan ku midoobayno ee officialka oo luqadda dastuuriga ah. Markaasi dadkeennu waxay aad u fahmin waxa weeyaan maxay reer Jabuuti ay maaragtay waa inaan garano. Marka anagu haddaan dadkeen aan la hadlay ee walaalaha ee Geeska Afrika degan oo dhan, waxaan rabaa inaan garanno inay dowladdu tahay inay marto shan marxaladood marka la rabo in dowlad la dhiso. Haddaan rabno inay Soomaaliya dib u soo noqoto, meesha aan soconno maaha meeshii dowlad loo marayay. Haddaan rabno inaan Jabuuti badbaadino, sida aan u hadhadallo maaha sidii dowlad loo badbaadin lahaa. Haddaan rabno Itoobiya in laga dhiso dowlad, ma aha sida loo socdo inay dowlad ku imanayso. Taariikhda marka nadar wa taxqiiq, marka taariikhda dib loo akhriyey, waxaa la soo saaray dowlad si loo dhiso waxaa la maraa shan marxaladood. Marxaladda koowaad waxaa dhahdaa limaada dowla, ya limaada dowla. Ninka Sting la dhahdo, Sting kitaab buu qoray uu idhaahdo qiyaadada waaweyn ee adduunka wax ka bedeshay waxay isweydiiyaan su'aal la idhaahdo why, limaada, limaada abda, maxaan wax u samaynayaa? Marka hogaamiyuhu hadduu yahay sheekh, hogaamiyuhu hadduu yahay intellectual mufakir ah, hogaamiyuhu hadduu yahay siyaasi, hogaamiyuhu wuxuu doonay ha noqdo, waa inuu su'aal tarxiyo ah: why, limaada dowla? Dowladii maxay dowlad u tahay? Why? Idan halkaa maxaa ka dhashay? Addawlatu fikra, walfikratu hiya alatii tuntiju dawla. Ila fiirsadayaa, dowladdu waa fikrad intayna noqon waaqic, inta reality laga dhigin. Dowladdu waa maxay? Dowladdu waa fikrad. Fikraddaa halkay taallaa? Waxay taallaa tasawuraadka dadka caqliga leh. Dowladda aan rabno waa mid sidee u eg? Qabla an tu'asas الdawla yajibu an tu'asas الdawla fi alcaql. Inta aan dowlad la asaasin, waa in la asaasa dowlad ku asaasan caqliga. Walidaalika dowladdan reer galbeedka ee xadiiska ee moderniga intii la asaasin, dee raggii baa soo asaasay, John Locke iyo maaragtay Jean Jacques Rousseau iyo caqligugay ku soo asaasantay, kadibna waxay isku bedeshay dowladdan iminka la arkayo. Idan addawlatu tusnacu qabla an tuktabu qabla an tusnac. Dowladda waa la qoraa inta aanan la samayn. Idan dowladdu waa fikrad. Soomaalida waxaan weydiinayaa, dowladda aad rabtiin waa dowlad caynka u eg? Waxaa laysku khilaafsan yahay federaal baan doonaynaa iyo dowlad aan federaal ahaynoo markaziyaan doonaynaa. Waxaa taa ka horeysa, waay baa dowlad u doonaysaa? Dowladda Soomaaliya ka hirgeli kartaa waa tu caynkee u eg baa ka horeysa. Reer Jabuuti waxaan weydiinaa, maa hiya dowla? Dowladda aan rabna waa tu caynka u eg. Sidee powerka loo qaybtamaya? Powerka waa la isku dirirayaa. Dagaal baan anigu ogahay hoosta ka socda oo Canfartu ay leeyihiin maxaa keenay ra'iisul wasaare bilaa dhadhan ah. Waxaan ogahay inay dad badan oo Soomaaliya qabaan waxaa la rabaa dowlad inaan annaku aan ka talin haddaan Soomaali nahay oo reerka hebel idhahdo uu ka taliyo. Okay, dadku waxay isweydiinayaan dowladda la rabaay waa dowlad caynka u eg. Matu reeraa, matu reera qaybtamayaanba, matu aan reera shaqo ku lahaynoo khadamaad iyo service gudanaysaa? Ma hiya dawla alatii nuriidu? Waa fikrad dowladdu. Marka fikraddaa ka horeysa dowladda. Idan Soomaalida iyo reer Jabuuti iyo reer Itoobiya hal ladayhim fikra can idawla? Xataa iska daataa Waa'il Xallaaq ninka la dhahdo ee maaragtay jaamicaddan Columbia ka dhiga Maraykanka, ee kana dhigi jiray jaamicaddan maaragtay McGill ee ku taalla dalka Canada, ee qoray kitaabka u bixiyay Addawla Almustaxiila, wuxuu ku nuuxnuuxsadaa inay Carabta iyo Muslimiinta iyo Afrikaanku weli ayna fahmin ma hiya dawla, dowlad mafhuumkeega inaa weli haddaa la bislayn iyuu ku nuuxnuuxsadaa. Marka problemka ugu weynayna haystaa waxa weeye dowladda aan rabna waa tucaynka u eg. Dowladdu ma dowladda Ismaaciil Cumar Geellaa? Dowladdu ma dowladda Villa Soomaaliya fadhidaa? Dowladdu ma Muuse Biixiba? Dowladdu eg, dowladda Itoobiya waxa u yeedhay Muuse Biixi. Goorma u yeedhay? Usbuucan. Muuse Biixi wuxuu tagay magaalada Addis Ababa, waxa uu la kulmay, warar badan baa jira, wararkaas in badan baan ayaan soo hubinayaa, warar badan oo sheegaya in loo yeedhay iyo inuu isagu codsaday in loo yeedho oo uu ka shaqaynayo safiirka Somaliland ama wakiilka u fadhiya Somaliland maarata Addis Ababa uu ka shaqaynayo. Su-aashu waxa weyn, waa loo yeedhay. Dadka reer Somaliland marka laga saaro villaha Somaliland, aqalka laga xakumo marka laga saaro, ilaa iyo maaragtay wixii ka dambeeya oo dhan, madaxweyne ku-xigeen.
Ilaa iyo dhaadhici qof war u haya ma jiro. Maxaa loogu yeedhay? Waxaa loogu yeedhay dadku ma garanayaan. Shafaafiya ma jirto, hufanaan ma jirto, idaacad kama hadlayso, telefisyon kama hadlayo. Dadku way waasheen. Waxay leeyihin qaari waxaa laga hadlayaa maaragtay in Etoobiya Barbara, waxaa laga hadlayaa maaragtay Zaylac, waxaa laga hadlayaa isticmaalka xeebaha, waxaas oo dhan baa la qorayaa, waa la iska taxliilinayaa. Waxaa laga hadlayaa waxyaalooyin fara badan. Arrintaa mar baan nii taxliilin doonaa, warar baan ka helay, waana sii dabagurana wararka. Laakiin waxaa yaab leh inuu Cirona tagay Addis Ababa, Ciro isagoo xisbigiisa xakumaya inuu isna tagay oo loo yeedhay. Etoobiya markaasi waxay aaminsan tahay muxuu yahay markaziyadeedii. Okay, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha maalin dhaweyto, madaxweynaha Mustafe ee gobolka Soomaalida ee maaragtay dowlad hoosaadka Soomaalida, madaxa Etoobiya ka ah, wuxuu sheegay inuu Aabi Axmed joojiyey inuu la xidhiidho Soomaaliyadii taariikhiga ahayd, inuu madaxweynaha ula sheekaysto uu wax kale uu la sheekaysan. Arrintii eeg su-aasha ka imatay. Marka waxaa isweydiin badan leh waxa weeyaan, ikhwaani fillah, waata ay ka jawaabtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya, ay tiri faragelin maaha Soomaaliya lagu sameynaya, arrimo kale aan ka tashanaynin oo amni ah. Okay, aniga waxaan markaa uga jeedaa waxayaan dowladdu waa fikrad, dowladdu waa fikrad, fikradduna iyadaa dhalisa dowladda. Ee kelmaddaasi xafida, ikhwaani, waa qaacida ah: الدولة فكرة والفكرة تنتج دولة، الفكرة أسبق من الدولة. Fikraddaa ka horeysa dowladda, ee dowladdu ma abuurta fikirka. الدولة لا تصنع الفكرة، fikra dowladdu ma samayso, mufakiriintaa samaysa. ما هي الدولة? Marka taasi waa midda koobaad weeyaan. Midda labaadi waxa weeya, dowlad si loo sameeyo waxaa laba noqota oo meesha imata aqoon-yahanka, dowrka mufakiriinta. Mufakiriintu iyaka abuura, balwareeya, dhisa sida guriga loo dhiso, waxa loo yaqaano handasatu dowla. Dowladda yaka injineereeya. Dowladda aan u baahannahay waa mid caynkeeya? Qabiilku halkuu ka galayaa? Halkee qabiilka looga diidi dowladda? Mufakiriintu halkay galayaan? Halkee looga diidi? Diinta iyo dowladda maxaa ka dhaxaynaysaa? Cilaaqaadku siduu noqonayaa? Ma cilaaqaad shumuuliya mise waa cilaaqaad juz'iya? Dowladdu marjiciyadeedu maxay noqonaysaa? Dowladda maxaa maaragtay? Waxaas oo dhan aqoon-yahanka, mufakiriinta iyo culummada dhigaa. Marka dowlad waa la sameeyaa, waa la dhisaa, waa doorka mufakirka. Waxaan rabaa inta buug ee Geeska Afrika ee dowlad laga qoray, Etoobiya qora ka jirta. Etoobiya waxaa laga qoray boqolaal buug oo af Amxaar ku qoran, af Ingiriis ku qoran, af Carabi ku qoran, xataa iminka af Turki ku qoran, oo laga qoray dowlad. Maxaa la dhahdaa? Etoobiyaanku way isku dayeen, laakiin weli hadda iyakuna xalkii ma hayaan. Annaka inteena kaleeto, Jabuuti, Soomaaliya iyo waddanada kaleeto, Kenya waxbaa ka jira, waxba ma qorin. Annagu waxaan wadi ka qornaa gabayada iyo waxaan ka qornaa heesaha iyo jacaylka. Waxaana lagu mashquuliyey wax aan in lagu qasaa'idka, waxaana lagu mashquuliyey wax inaan ku mashquulo aanan ahayn, wixii runtaana laga mashquuliyey. Marka taasina way maqan tahay. Marka dowladdii fikraddeedii waxaa abuura mufakirkii, waa marxaladihii. Marxaladda saddexaadi waxa weeye, waxaa loo yaqaanaa marxalatu liqnaac. Dadweynaha ku nool meesha waxaa lagu qanciyaa waxa loo yaqaano daruuratu dawla, inay dowladdu tahay daruura, necessary. Biduuni dawla laa xayaat. Hadday dowladi jiri weydo, nololi ma jirto. Haddii dowlad la waayo, nololi ma jirto. Walidaalika dadka markaa halkan aan la joogo, Soomaalida reer Jabuuti, Canfarta, Oromada Etoobiya, waxaan ku qanciyaa maraan iminka markaan meeshaan ku arko dadkoo dhan, waxaan ku idhahdaa: "Halkan baad joogtaa Canada, ha. Waxaa tahay nin ka yimid Geeska Africa, ha. Ama gabadh Geeska Africa mataa tahay, ha. Maxaad ku joogtaa halkan?" Waxay dhahdaa: "Qaxooti baan ahay." "Qaxooti matid," baan ku dhahdaa. Ayaantii dastuurka waddankan uu ku ogolaaday inaad noqotid Canadian, waxaad noqotay qof aan qaxooti ahayn. Labo, waxaan ku idhahdaa: "Iyaa ku ilaaliya iminka adiga?" "Ma garanaya," buu dhahdaa. Waxaa ku ilaaliya waxa la dhahdo maa fawqa dawla. Dowladdan aad arkaysid waxbaa ka sarreeya. Waxaa dowladda ka sarreeya yaa dhammaan dadkao dhan ilaaliya. Waa maxay waxaasi? Waxaasi waxaa la dhahdaa waa waxa aan iminka iniin sheegayo ah, dadka waxaa lagu qanciyey daruuratu dawla, inay dowladdu tahay daruura, necessary. See u noqonaysaa daruura? Waxaa loo sameeyey dowladda wax ilaaliyo waaqi ah oo ka ilaaliya waxa dibadda kaga imanaya, si ayna dowladdu u dumin. Waxaas maxaa la dhahdaa? Waxaa loo sameeyey dastuur.
Dastuurku wuxuu u kala baxaa dunida maanta aan ku nool nahay laba u kala baxaa. Dastuurka uu Naathaal ku tilmaamay dastuur waraaqada ah, oo dastuurka ugu fiican ee Geeska Afrika yaala waa dastuurka Jabuuti weeyaan. Dastuurka ugu foolxun ee Geeska Afrika yaalana waa dastuurka Jabuuti weeyaan. Limaada? Lianna waa dastuur mataatica, waa dastuur shaag ah, la ballaarin karo, la yarayn karo, oo madaxweynuhu isleekeysiin karo, ku ciyaari karo. Maaha dastuur si loogu dhigay loogu socon kara maaha. Okay, laakiin dastuurka reer galbeedku ay dhigtaan xataa ha xumaadee dowladdu ilaaliya. Tallaabadaad qaadaysid waa khayra dastuuri baa lagu odhanaya, dastuur maaha. Marka waa fowqa dowla. Dowladdu waxay ka dhalataa dastuur, ee dastuurku dowladda ma dhalo, dastuurku dowladda ma sameeyo, dastuurkaa dowladda sameeyo. Walidaalika dadkii baa lagu qanciyey daruuratu dowla inay dowladdu necessaire tahay. Dadkii markay qanceen waxay samaysteen dowlad ay wada leeyihiin. Tallaabadii afaraad baa markaa dhalata. Tallaabada afaraad waxaa la dhahdaa altacaaqud alijtimaaci. Dadku markaa waxay galaan heshiis. Heshiiska waxaa gala afar qolo. Number one waxaa gala alatraaf almutasaarica fi dowla, dowladda darafyada isku diidan iyo heshiiya. Geedkay fadhiistaan, way heshiiyaan. Waxay ku dhammeeyaan dagaalkii seefta iyo bunduqa, waxay ku dhammeeyaan qalin iyo maan. Dadku way kacaan, waxay ka kacaan ciyaalnimada iyo soo dhac iyo soo bax iyo cayda. Waxay galaan seen u wada noolaanaa, u kala noolaanaa, haddana u wada dhaqannaa, kala dhaqannaa. Sida Canada oo kale, Ingiriis iyo Faransiis baa ku wada nool. Way kala nool yihiin, way wada nool yihiin, way kala dhaqan yihiin, way wada dhaqan yihiin. هذه العقلية التي تحكم العالم المتقدم. العالم المتخلف maxaa xukuma? Igama cabtid, waan ka caba. Marka maxaa la sameeyey? Tacaaqud ijtimaaci, waxaa loo yaqaano contrat social, social contract. Yaa sameeyey? Waxaa sameeyey qanaacadii dowladdu. Markaa maxaan ku idhi, marxaladda afraad ee marta waa taa weyaan. Iqnaacii waxaa ka dhasha heshiis. Heshiiskaas iyaa sameeya atraaf afara. Kow waa qolada isdiriraysa. Laba waxaa sameeya kuwii maamulka warkaa joogay oo lasoo tanaasuliyo, iyo kuwii maamulka hoos joogay oo soo sara kaca. Shacabkii baa noqda power, powerkii baa noqda shaqeeye, adeegi. Ismaaciil Cumar wuxuu dhahdaa inta badan, anu haddaan ahay adeegaha qaranka. Waa beentii weyaan, laakiin waa sidaa saxday. Marka taasi baa la sameeyaa. Waa laba, soo maha? Saddex waxaa gala heshiiska oo wada heshiiya dadka siyaasiyiinta, alaxzaab siyaasiya. Waxay ku heshiiyaan in dalkan lagu maamulo systemkaas ilaa laga daaliyo systemka la kariyo. Systemka markaa wada ixtiraamayaan. Heshiiska afaraad waxaa gala ajyaashaa gala. Ajyaash waayo? Ajyaal waxaa loo yaqaanaa generationada, facyaasha. Yani generationkii Maraykanka asaasay 300 oo sano ka hor iyo generationka iminka jooga heshiis baa ka dhexeeya. Heshiiska ka dhexeeya waa maxay? Wuxuu kii hore dhisay ka dambe ha ilaaliyo. Maa banaahu saabiqu yutamimuhu laaxiqu. Waa heshiis. Walidaalika waxaa la dhahdaa Falastiintu maxay dhahdaan? Dhulka Falastiin qofna ma bixin karo, maxaa yeelay awowiyadeen way diideen, annaguna ma ogolaan inaan bixino. Hadi caqliya dawliya weyaan, caqli dowladeed weyaan. Walidaalika maxay dhahdaan Maraykuna? Aabbayaashii mu'asisiinta ahayd. Okay, jiilashii baa galaya, generationadii baa galaya heshiis macnawi baa kala dhahdaa, waa muuqal, lama arko, lama taabsan karo. Ugu dambayntii waxa weeyaan dowladdii fikraddii markay noqotay ee la soo waday, ee mufakiriintii ay handaseeyeen, ee la soo waday, ee la abuuray qanaaca dadka la qanciyey, ee la soo waday, ee heshiiskii la galay, waxaa lagu soo dambaysiyaa tanziiluha fi ardi alwaaqic. Wixii baa markaa dhulka loo dhaadhiciyaa, practical baa loo bedelaa. Haddii laysku dirirayo feerfeer, waxaa laysku diriraa sanduuq. Haddii laysku dirirayey wax kale, waxaabaa la hadiya dowla. Marka haddii la raba xal inaan gaadhno, xalka waa taas weeyaan. Xalka ma hayo oday geed iska fadhiya oo miskiina, waxba la socon, oo lasoo lugoynayo oo laga leeyahay kaale dooro nin baarlamanka kuu matala. Xalka kaas ma hayo. Xalka ma hayo, ma aragtay, nin taajira oo bayc mushtara oo meelaha iska fadhiya oo lasoo lugoyo la dhado kaale dowladda ka mid noqo. Xalka waxaa haya sidaa aan sheega, xalka loo soo baraa. Taasi waa maxay? Waa markaan rabno inaan dowlad aan samayno weyaan, ikhwaani fillah. Okay, waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabaysa socota. Ayaan dhaweyta waxaa ka dhacday Jabuuti, waxaa ka dhacay cajiib baa ka dhacay Jabuuti, awood yaroo cajiiba. Dadka Soomaalidu inay fahmaan baan jeclahay, inay Jabuuti fahmaan. Dadka reer Jabuutina way fahansan inay wacyi yeeshaan. Waxaa ka dhacday ninka xakuma meesha la dhahdo biyaha.
Wuxuu isku dayay inuu biyaha ka gooyo xaafadaha masaakiinta ah ee biyihii bixin kari waayey. Biyihii baa lagu goynaya biyihii. Biyuhu markaa waa maxay? Xaggan waxaan rabaa wax cilmi inaan maanta ka sheekeeyo. Horta intaanan gelin biyuhu maxay yihiin, biyuhu waa waxa qofka aadamihii uu ku nool yahay weye. Meesha waxaa la idhahdaa haddii la rabo inay nolol jirto waa ina biyo laga helo. Haddii biyo laga waayo meeshaa nolol ma taalo. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay afalaa yu'minuun. Biyaha waxaan ka dhignay waxay dad oo dhani ay ku noolaadaan baan ka dhignay buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka qof kasti oo muwaatina oo reer Jabuutiya, qof kasti oo muwaatina oo ku nool waddan degan, wuxuu xaq u leeyahay inuu biyo helo. Biyuhu waa daruuri, waa nécessaire, waana xaq. Marka lena waa nécessaire waxa weeyaan biduuni maa laa xayaat. Haddii biyo la waayo nolol ma jirto. Marka lena waa xaq waxa weeyaan waa xaq uu ku leeyahay qofka muwaadinka ah ee reer Jabuuti inuu helo biyo. Maxaa dhacay markaa? Qofkii baa loo yimid oo biyihii baa laga gooyey isagoon la fikirin qofka marka biyaha laga gooyo siduu u noolaanaya. Waxaana loo soo qaatay ciidankii inay isaga ilaaliyaan ahaa. Ciidanka inay isaga ilaaliyaan ahaa waxaa laga yidhi xaafadahan biyo ka goynaya kaalayana laga qabta dadka. Ciidankiina waxay la qabanayaan dadkii biyaha laga goynayay. Dadkan biyaha laga goynayna biyo ma haystaa, oo masaakiin weeyaan. Okay, waa sax weeyaan. Waxaan idiin sheegayaa marka dadku ay biyo doonayaan maxay sameeyaan? Adduunka waxaa la sameeyaa dariiqa soo socota. Dadku waxay contract la galaan sharikadda biyaha soo saarta. Wadannada dadku ay yihiin waddana lacag leh, sida Canada, sida Faransiiska, sida wadannada waaweyn, Faransiiska uu ka duwan yahay, sida wadannada kale oo kapitalismiga, waxay dadku la galaan heshiiska dowladda soo saara sharikadda biyaha samaynaysa. Waxaa dhex mara sharikadda iyo qofka, maxaa dhex mara? Waxaa dhex mara contract. Contractgaasi muxuu ka dhigan yahay? Adiguna biyo isii, anna lacagtaan bixinaya. Saacad walbana waa inaan biyahayga helo. Adiguna saacad walbaba waa inaan lacagtaadii, labadii biloodba lacagtaadii waa inaad iga heshid intaan isticmaalay. Haddaan isticmaalay $100 iyo haddaan isticmaalay $80, $60 iyo $200ba, saanu isticmaalay baanu bixinayaa. Laakiin biyuhu waa inay ii socdaan 24-ka saacadood, lianna contractgu waa sida, heshiisku waa sidaas. Heshiiska ayaa ka baxa. Heshiiska saddex jeer waxaa ka baxday sharikadda biyaha soo saartay ONEAD loo yaqaano Jabuuti. Sharikaddan ONEAD Jabuuti loo yaqaano ee biyaha soo saarta waa sharikad aan sheegi doono fasaadkeegu inta uu leeyahay, laakiin iyada ayaa biyaha dadka saddex goorba u diiday. Kow, marka koowaad, biyaha dadka u yimaadaayey waa biyaha dunida ugu xun. Waa biyaha ay qoraan wadano gale oo reer galbeed ah, sharikaad iyo taqaariir ku qoran. Waa biyo xataa ayadu inay cabbaan aan ahayn. Waa biyaha horta, biyo waa biyahaas. Biyo afka asaari karta. Ciidamada Maraykanka iyo ciidamada Faransiiska waxaa u yaalla maaragtay xamaamka, maaragtay musqulada, Ilaahay maaragtay hana ilaaliye, waxaa u yaalla biyo macaan oo markay luqluqanay ay ku luqluqdaan. Waxaa la jirka ku maydha, ku darab yeesha, laakiin ha cabina, afkiina ha gelina, luqluqashada xataa ka ilaaliya. Biyahan waa khatar, lianna meesha ugu keliya xanuun badan dunida qaaradda Africa Jabuuti baa ka mid a. Meelaha dadka keliyuhu baktiyaan waa Jabuuti baa ka mid a. Xataa kuwa aanan luqluqashada ayaa dhibaato ku leedahay. Waa biyaha waxay dadka ka iibinayso, number one. Number two, biyaha imse goor baa la helaa maalintii? Dadku waxay u soo jeedaan habeenkii si ay biyo u helaan ayna u dhaansadaan. Biyaha markaasi ma aha biyo kontraagii lagula galay, heshiiskii lagula galay laga soo baxayo. Saddex, saddexaad wax baxay biyaha iyo waxa weeyaan habeenkii markay soo dhacaan waxay u soo dhacayaan jururururuq, waxaa soo jeedaysaa. Marka maxay dadku samaysteen? Waxay samaysteen wax soo jiida biyaha oo mooteera dhacdo. Mooteerkaa biyaha soo jiidayay wuxuu soo riixayaa qashaaf, uska, balaayo aqalku wada keenaya si wax uun loo soo riixo. Jabuuti waxaa ka jira dadku male marka ay faqdaan xamaamaadka meel ay biyuhu raacaan ilaa badda ay ka tagayaan male. Biyahani waa la dhaadhiciyaa oonoo badda halka hoosta socday ka dhacaan. Marka qaarkood waxaa dhacda karti Burcakibri ka dhacda makarseed, biyaha iyo waxaa kulma maaragtay foosaskii kale ee socday meelahan yaa kulma. Maxaa markaa dhaca? Waxaa dhaca waxa dhacdo calool daacun yaa dhaca, cudurka adduunka dhammaaday yaa Jabuuti ka dhaca oo marka qaarkood dhakhtaradu ay la waashaan. Halkay ka yimaadaan? Meeshanay ka yimaadaan. Idan meesha sidan u shaqaynaysaa oo kontraagii lala galay aan ka soo baxayn, Iyaa rabta inay dadka ku tiraahdo biyahan iga goynaya. Taas waa mid weeyaan. Marka kontraaga koobaad waxaa lala galaa waa sharikad. Sharikaddu may ka soo baxday mise kama soo bixin? Dadku xaqoogii may helaan mise ma helaan? Marka reer Jabuuti maxaa laga rabaa? Addi alwaajib walaa tatlub alxaq. Devoirkaaga iyo xaqaaga maaragtay, xaq ma lihid. Hee, waxaa lagaa rabaa inaad gudatid devoirkaaga, waajibkaaga. Xaq ma lihid. Ta koobaadi waa taa weeye, yaabka badan leh. Arrinta labaad, biyihii baan ku jirnaaye. Markay dadku sharik biyo kontraa la galayaan, waxay la galaan dowladda. Kontraagaasi wuxuu ku qoran yahay dastuurka iyo qawaaniinta nolosha ee waddanka iyo xeerasha Jimciyadda Qurumaha ka dhacaysa oo Jabuutina ay ka mid tahay. Maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran qof wal oo reer Jabuutiya waa inuu biyo helo. Dowladdu markaa maxay sameeyaan? Qofka aan biyo bixin karayn, dowladdu waa inay biyo u keento. Qofku hadduu biyo dhinto oo xaafaddu agoon tahay, hadduu qofku shoomeer yahay uuna shaqaynayn, hadday dadku ay bilaa lacag yihiin, hadday lacagta ay qaataan ayna gaadhayn inay biyo keensato, waa inay badiil helaan. Badiilka ayaa keenaya? Dowladda keenaysa. Limaada? Lianna kontraaga shicibku la galay dowladda waxa weeyaan inayna haraadin. Marka dowladdiina kama soo bixin, dadkii haraad bay ku dishay, sharikadiina biyo xun bay keentay, kamana soo bixin, shicibkiina biyo baa laga goynaya. Biyooyinka awe sheekh? Marka biyahaasi taswiirta iminka aad arkaysiin waxaa la dhahdaa wanayaadku waa meesha shirkadda biyaha Jabuuti weeyaan. Laakiin biyaha dadkii reer Jabuuti markay biyo waayeen maxay ka shaqeeyaan? 90% noloshooda waxaa qaadataa biyo doondoon. Biyo doondoonaan. Maxay see u helaan markaa biyaha? Saddex shay bay ku helaan. Qaar waxay booyaday kiraystaan, booyada biyo usoo dhaamiya. Biyaha booyaduhu usoo dhaamiyaan bay ku shubaan meelo sare, taa bay ka meedhaan ku noolaado. Waa dadkii wax haysta. Dadkaasi 8% ilaa 7 shicibka reer Jabuuti weeyaan. Kuwa ka aan biyaha haysan maxay sameeyaan? Mootero biyaha soo jiday samaystaan oo dhudhudhu idhaahda oo habeenkii saq dhexe loo soo kaco. Qolada saddexaadi maxay sameeyaan? Qolada saddexaadi waxa weeyaan waxa ay caraabaan habeen dharaar iyo koosita maaragtay booyado waaweyn oo biyo lagu guray, bahalo waaweyn oo maaragtay oo biyaha lagu dhaameeyo. Dadka dhan waxay maaragtay dariiqa la joogaan oo ay la socdaan oo ay la garab caraabayaan oo ay la qaylinayaan iyakoo sita waxaa taswiiraha aad arkaysiin oo biyo ah, biyo doondoon. Waxaad Jabuuti oran kartaa annaasu fii baxsin can ilmaa, biyay dadku raadinayaan. Annaasu yuriiduuna alxayaa fii baladin laa xayaata bihi. Dadku waxa ay doondoonayaan nolol waddan ay nolol oolin. Markaasaa dadka loo samaynayaa waxaanan jirin. Okay, Jabuuti waxaan akhriyey xalay ilaa iyo saaka aan akhriyey taqriir ka sheekeynaya faqriga Jabuuti, baahida. Wuxuu yihi 50% dadka reer Jabuuti waa fuqaro. Waa taqriir weliba dee dowladda ka soo qaatay xagga maaragtay macluumaadka. Laakiin meelo kale waxaan ka akhriyay waa 75%. Waxaa taa ka daray taxta alfaqriga waxa ku nool wax ka badan 35%. Yacni faqriga hoostiisa ku nool yihiin 35%. Waxa uu yidhi taqriirkani, raaboorkani, dadka baadiyaha jooga ee reer Jabuutiya amba miyiga jooga amba magaalada Jabuuti aan ku nooleen, caasimadda aan ku nooleen, noloshoodu nololba maba ahaynbaba. Waa dadka taswiira arkaysiin. Dadka waxaa xal looga dhigay in ay waddana Caraba looga soo qaado islaamo yar oo 10,000 iyo $5,000 bixiya oo u fafaqa ceelashaa yar ee bidaa'iga, ceelashaa yar ee bilowga ayaa loo faqfaqaa. Waxaa taa ka dartay waxa weeyaan walaalayaal, dowladda dhan waxay isku beddeshaa marka dambe wax la yidhaahdo sharikad yar ama jamciyad yar oo qaybisa. Maxay qaybisaa? Oo qaybisa raashinka. Dadka dhan baa raashin loo qaybiyaa. Ciidda wasiirkii hebel baa ciidsiinaya ciyaal, waxaa la ciidsiinaya ciyaal, waxaa loo wasiirkii loo diray inuu waddankan faqriga kala dagaalamo ayaa faqriga sii samaynaya. Muxaadaro waxaan hayaa insha Allah aad u fiican oo dhacdo sidee faqriga looga ilaalin lahaa waddanadeena. Marka xaggan taswiirta soo socota waxaad ka arki doontiin ama taswiirta iminka ka arkaysiinba waa taswiir aad u cajiiba oo ka sheekeynaysa dadka oo inta lasoo ururiyo, iskoolada lagu soo ururiyo, laba maaragtay la dul fadhiisiyo oo la dhahdo lasku sawiro, igu sawir. Hada huwa alfaqr. Faqrigu waa kaas. Marka xalku walaalayaal waxaanaan ka shaqeynana maa xalku. Xalku waxa waxaan idin sheegay, haddaan rabno inaan dowlad dhisano, dariiqa dowladdu waa taas. Dariiqa dowladdana waa tan iminka aan bilaabay inaan dadkeenna madaxa aan u furno, oo ah inay dadku horta halkan ka bilaabaan dhismaha dowladda, dhismaha waddanka, dhismaha mustaqbalka. Intaa ka horeysa Raggaa idaba jooga oo sita dharkaa aad arkaysiin oo aadka u qurux badan leh oo u eg madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal inbaa ina dul joogi doonaa, iyaka oonan xal inu hayn. Marka intaa baan kaga baxaya caawa. Waxaan isku iman doonaa mar labaad iyo muxaadaro kale oo sidan kasii xiiso badan oo ah kuwa aan kaga hadlayo sidee wax loo xaliyaa. Marka maanta waxaa inoo soo bandhigay xalka dowlad lagu sameeyo. Waxay noo soo socotaa xalka laga hortago baahi iyo faqri. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.